Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan sida wanaagsan loo soo agaasimay, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen sharaf inoo ah inaan ka soo qayb galno dufcaddii 10aad ee qalinjabinta jaamacadda Eelo, oo runtii laga warramay taariikhdeeda. Aad iyo aad baa annagana haddaan nahay madaxdii qaranka inaan ka soo jarmaadno Hargeysa oon idinkala qayb galno farxadda maanta dhalinyartu ka qalinjabinaysa halkani oo ay maalintoodu tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxaan leenahay marka hore hambalyo, hambalyo. Ilaahay maaragtay mustaqbal wanaagsan baan idiin baraynaa. Waxaan marka hore mahadda Ilaahay ka sokow anu runtii u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Eelo oo dadaal runtii xoog la muujiyey, jaamacaddana muddo dheer soo waday. Muhiimadda shaqaduna waxa weeyaan sida loo joogteeyo. Maanta wax kastoo bilaabmaaba hadduu la joogteeyo qiimuu yeeshaa. Marka in maanta jaamacadaha Somaliland inay intii badnayd ee bilaabantay ay la joogteeyey oo lagu tartamayo in tayadii lagu tartamayo wax weyn weyn bay noo tahay. Marka runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiintaba. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa waalidiinta runtii ku soo tabacday sidaa la sheegay ee hooyadu u mudan tahay ee carruurta dhalinyarta quruxda badan leh la soo daba joogay ilaa maalintay qur'aanka galeen ee dugsi hoose galeen ee kii dhexe soo mareen ee kii sare soo mareen ee ilaa jaamacaddii maanta marayaan. Aad iyo aad baan waalidkana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Waxaad maanta ku soo biiray aqoon-yahanada Somaliland, 356 aqoon-yahan oo ka soo baxay jaamacadda Eelo. Aynu rabno aqoontani inay aqoontu wax badan saa la sheegay inaga beddesho. Maalintii la joogay ee aasaaskii jaamacaddii hooyada Somaliland ee Camuud ee 98-kii iyo maanta waxa u dhexeeya waa 22 sannadood. Maalintaasi waxay ahayd hubka dhigid bay ahayd in dadkan in la jiheeyo oo hubka laga dhigo oo qalinka lagu jiheeyo. Maanta 22 sano kadib dee dadka ka baxay maanta lama tirin karo. Jaamacaddii aasaaska ahayd, bilowga ahayd iyo kuwii kale ka daba yimiday intoodiiba maanta ee Somaliland o dhan maanta gobol kastaba maanta jaamacad uu leeyahay. Waxaase u baahanay, waxaad si moodaa weli inayn halkii uun weli aan joogno xagga qabyaaladda marka la dhahdo, oo inay ahayd 22-kaa sannood dadkii soo baxayay in laga guuro qabyaaladda oo dadku ideology iyo afkaar iyo horumar lagu tartamo. Laakiinse weli waxaad mooddaa Somaliland inay weli qabyaaladda ay hoos ugu socoto. Waa nasiib darro runtii weyn, nasiib darro aad u weyn weeyaan oo dhammaanteedna saamaynayso. Cid gaara aan la odhanayna, hadday tahay siyaasi, hadday tahay dhaqan, hadday tahay intuba ay weli salka ku hayaan oo weli inaga xoog badan tahay ood mooddo si inoo cushan tahay. War waxaynu u baahanay ummadda reer Somaliland waxay u baahan tahay qaran la dhiso oo qarannimo lagu dhiso u baahan tahay. Qabyaalad waxa lex meel gaadhsiinaysaa ma jirto. Carruurtana maskaxdaynu ka xumaynaynaa mar walba waxyaabaha laga hadlayo, telefishinada laga hadlayo. Marka aqoon-yahanka dhalinyartana waxaa isleeyahay anu maanta aqoon-yahanka ciiddu ka badan yahay, waad challenge garayn kartaan maanta dadka waxaan weli wada ee qabyaaladdu ay u tahay. Dadka challenge garayn karaa tihiin haddaad aqoon-yahankii Somaliland tihiin. Waxaad se moodaa aqoon-yahanku inuu xagga dambe un ismarinayo, uun weli xaggii hore una soo joogsanayn. Waxaa loo baahan yahay in aqoon-yahanku xagga hore soo joogsado. Dalkan dhibaato weyn baa taalla. Dhibaatadaas sidii looga saari lahaa ee qabyaalad, shaqola'aan, waxyaaba badan baa jira. Waxaasoo dhan waxay wax ka saari karaa aqoon-yahan isku tegey oo caqliga iyo cilmiga isu geeyey oo dadka hantida haysta influence gareeyey maaragtay ama toosiya. Aqoontiina meel bay taalla maanta Somaliland, dhaqaalihiina nimaanan maaragtay aqoon lahayn baa haya. Hadday labadu isku tagaan wax badan bay dhisayaan. Haddaad u fiirsataan maanta magaalooyinka waaweyn, lacagteennii waxaynu gelinay dhagax iyo dhoobaan gelinay.
10 sannadood baa dayr baa meel iskaga dhisan oon dhaqaalo ku fadhiya. Waxa weeyaan dee waa jahligeena haysta weeyaanoo 200 dayr oo magaalo ka samaysani lacagtoodoo meel la iskugu geeyaay dalkani waxay abuuri lahayd inay lacagtaas shaqayso oy wareegto oo shaqo abuurto oo dhaqaale waddanka u abuurto. Haddaad Berbera aragto, haddaad Hargeysa aragto, haddaad Boorama aragto, haddaad Burco aragto, lacagteenni waxay noqotay lacag dhul iyo dhagax iyaynu gelinaa. Waa maskax aad u liidata weyn. Waa inaynu dhaqaalaha isku geysanaa oo aynu qaar aanu dhisnaa shariikado wax soo saara oo ummaddani shaqo abuura. Dhalinyaro waxa weeyaan ummad annagu haddaan madaxdii qaranka nahay, yacni ma firfircoonin ama markaas inu soo hor joogsanayno aad ummadda maaragtay waxaanan u firfircoonayn. Dee dadka soo baxaya iyo dhiba iyo waddanka waxa yaallaa way kala badan yihiin. Caalamkiina waynu hagradayoo waddankii intaa waxaan adduunyadii kale ka horrayna baan haysanaa oo nabadgelyaan haysanaa oo kala dambayn baan haysanaa, laakiinse dhaqaalihii baa inagu yar. Adduunyadii waxay naga xidhan institutionskii caalamka ee dhaqaalaha keenayay. Marka waxa weeyaan ummadda reer Somaliland waxaa ku joogtaa waa samir. Aabbihiin iyo waalidkiin wax soo samreeyay ilaa maalinta 91-kii dalkani maaragtay la qaatay in Somaliland qaran gaara noqoto. Intaa waa la soo samreeyey. Idinka waxaa laga baahan yahay idinkuna saas si leeg inaad samirtaan ood waxaad abuuran kartaa shaqo abuurataan. Sababtoo ah maanta xukuumaddu dee dhaqaale iyo adduunyo samirkaan sugayno inoo qarqarxa mooyaane, intii hore idinka soo horraysay baa isdul fadhido. Maanta waa ogtihiin wasaaradaha dalka meeshii 50 qof ka shaqayn lahayd 300 oo qof, 500 oo qof baa jooga. Waa iska ogtihiin oo maanta aqoonyahan baa waa la socotaan. Marka sabir baynu ku sugaynaa inay maaragtay isbeddel inoo yimaado, inay maaragtay adduunyada wax badan iska beddelaan, inay sharikada yimaadaan. Laakiinse wax badan oo qabsan karna saa la sheegay hortay madaxda kale sheegeen, wax badan aynu qabsan karna ayaa jiro. Haddaynu maskaxdeena ka shaqaysiino wax badan baynu qabsan karnaa. Waddanka shaqo badan baa taalla, laakiinse shaqadii baad mooddaa in laga xaragoonayo. Adduunyada wadannada hore maray dee dhib badan baa soo marto, inagu dad aad gaajo u kore ma nihin. Iminka dadka Asia ee tirada leh tiray leeyihiin intay bateen ee aqoontiina ka badatay, maalintuu markuu meel tego waxa ugu shayga ugu yaruu helo ku shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa idinka ninka jaamiciga reer Somaliland haddii la $100 iska qaado hawshan ila wad la idhaahdo, wuu ka xishoonaya, wuxuu dhahay ama wuu ka xishoonaya. Laakiinse dadku inala midkay markay saa u bateen aqoontii badatay, ninka hadduu master yahay, hadduu PhD yahay, wuxuu meesha waxa u horreeyo helo buu yuu ku shaqaynayaa, wuu ku meel gaadhayaa isagoo ku dhex jira institutionkaasi oo company u shaqaynaya. Ayaa loo dhahay waxaa loo baahan yahay nin caynkaasoo aqoon loo mastera hoostuu ma kala soo baxayaa ninkii shalay albaabkeeni dadka albaabka celinaya ee maaragtay security guardka ahaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu samirno dalka. Xukuumadda waxay qaban karto itaalkeeda way qaban kartaa. Waxaan garanayaa haddaad example gaabana siiyo, kolka haddaan la dhiiran jiray markii caafimaadku bilaabay ka soo qaad, caafimaadku markuu bilaabmay Camuud ka bilaabmay ee soo baxaan 7 inamood iyo 30 neeraysi, intaba waan qaadanay baa dee la odhan jiray, waa la wada shaqaalayn jiray. Suuqii baa markaa jiray oo awooddii dowladda markaa gaadhaysay. Laakiinse markay maanta 20 jaamacadood ka soo wada baxayaan, intaasoo dhakhtar, intaasoo neeraysa, dee waad garan kartaa culayska yaalla. Oo intii hore ee maanta shaqaysa khayr allaha siiya maanta hablaheenni neeraska ahaa iyo dhakhtarradii meel walba oo MCH iyo health post ka samaysay oo ka shaqaynayaan. Kala badhoo kala badh maxaa saddex meelood marka loo qaybsho, laba meelood baan payrollka dowladda ku jira weli maanta, oo mar hay'ad yar incentive siiso iyo mar uu iskaga samro oo dadkiisa uu adeego ku shaqaynayo. Marka waxa waa duruuf ina haysata weyn oo aynu wada sabrayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba guulaysta, tacliintana halkaa ka sii wada, intaad sii kordhisataan ee tacliina qiimihiinna kor u sii qaadaysa runtii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan ka bixin waxaan rabaa jaamacaddu wax badan badan iyo waxyaaba ay soo waxay taataabatay dad guulaystay oo jaamacadda soo baxay. Anigu waxaan halkan uga yeedhayaa qofku dayasho mudan runtii, nin ku dayasho mudan, inaan askari military ahaa oo wax isbaray oo intuu isagoo ciidanka ah Haddana la dhiganayay ardayda secondary-ga ama ka garab dhiganayay. Dabeedna imtixaankii la maray secondary-ga ka soo baxay form four. Maalintuu form four ka baxay ayuu aniga yimiday oo uu yidhi: "Madaxweyne, form four baan ka baxay, askari military oo qaranka, ciidanka qaranka tirsan baan ahay, waa inaan jaamacadda galaan rabaa," buuri. Ninka halkan baan soo joojinaya. Runtii wuxuu gaadhay inankii inuu dhammaysto first degreegii, maantana second degreegii, labada degree baan ku dhammaysto isagoo askarigiiya. Rooble halkaa ay soo taago. Runtii